Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya waqtiga rasmiga ah ee codka kalsoonida ah loo qaadayay wasiirada cusub ah oo la shaaciyey, Ra-iisul Wasaare Xamse oo wadnaha farta ku haya, Xasan Sheekh oo dagaalkii ugu cuslaa ugu jira sidii loo ansixin lahaa Mukhtaar Robow iyo wasiirada kale, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne waqtiga rasmi ahaan xildhibaanada la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn la shaaciyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey goorta codka kalsoonida ah loo qaadayo golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada in beri oo Axada uu jiro kulan weynaha Golaha Shacabka oo ka dhacaya Villa Hargeysa. Xildhibaanada ayaa laga codsaday in ay soo xaadiraan kulankan oo muhiim ah, waxaana ajandaha uu yahay ansixinta golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Golaha Shacabka Soomaaliya hortegi doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo marka hore xildhibaanada Soomaaliya weydiisan doona in ay meel mariyaan xukuumadda uu soo dhisay si ay u gudato waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Sidoo kale golaha wasiirada ee magacaaban ayaa maalmihii u dambeeyey waday kulamo xudxudasho ah oo ay xildhibaanada uga codsanayaan inay meel mariyaan xukuumadda cusub, taas oo durbaha la kulantay dhaleecayn uga imaaneysay dhinacyo kala duwan iyo maamulada qaar. Wararka ayaa sheegaya inay u badan tahay in la ansixin doono xukuumadda, maadaama inta badan xildhibaanadu ay taageero u muujiyeen magacaabista golaha wasiirada cusub kadib markii si beelbeel ah ay u wada kulmeen wasiirada magacaaban iyo xildhibaanada ku matala baarlamaanka. Xukuumadda lasoo dhisa ayaa waxaa kasoo muuqday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ku dhowaad 3 sano u xirnaa dowladdii hore ee Farmaajo, taasoo dad badani helayaab ku noqotay, waxaana sidoo kale ka dhalatay hadal hayn xoogan oo ku aadan magacaabista Robow oo loo dhiibay xilka wasaaradda diinta oo qaaftay iyo sidoo kale la dagaalanka fikirka xagjirka ee xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, haddii ay xukuumadda Xamse Cabdi Barre codka kalsoonida hesho ayaa waxaa horyaala caqabado fara badan oo ay ugu horeyso wax ka qabashada amniga iyo abaaraha ka jira dalkan Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Xamse iyo Xasan Sheekh ku eedeeyey in ay wadeen ama ay magacaabeen golo wasiiro oo u muuqda inay yihiin hal xisbi, taas oo soo badisay tirada dhaleecayn ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay u jeedinayeen xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hoggaanka u hayaan. Walow maalinta beritaa la filayo in Villa Hargeysa uu ka dhaco in cod loo qaado xukuumadda magacaaban. Ajendaha kulanka ayaa ah codeynta kalsoonisiinta xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeeda siyaasadeed. Goobtu waa Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, waqtiguna waa 3da subaxnimo ayaa lagu yidhi fariin qoraal loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo waxaa iska bedeli doona ku dhawaaqista golahan magacaaban ee wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa hadda wadnaha farta ku haya xilli warar kala duwan ay soo baxayaan oo la xiriirta in suuragal ay tahay in dhexda ay u galaan xildhibaanada meelmarinta golaha cusub ee wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda la sheegay in wadnaha uu farta ku hayo kadib markii ay sii xoogeysatay xogta tilmaamaysa in aysan suuragal ahayn in si fudud ay u ansixiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ay xildhibaanada qaarkood ay doonayaan in ay hor istaagaan wasiiro fashil ah sida Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo kuwo kale oo aan ku habboonayn in xilligan ay xukuumadda qeyb ka noqdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee kalsooni raadinta xukuumadda ayaa hadda waxa ay u muuqataa inay tahay mid sii adkaanaysa xilli Xamse Xasan Sheekh Maxamuudna ay aada u yaaban yihiin. Kulamo siyaasadeed oo sal ku haya olole codka kalsoonida ah loogu raadinayo xukuumadda magacaaban ee Soomaaliya.
Ayaa hareeyay hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha ka mid ah golaha wasiirada cusub oo horboodaya shirarkan ayaa beegsaday xildhibaanada ku matala labada gole ee baarlamaanka federaalka si ay codkooda si gaar ah ugu weydiistaan. Tallaabadan ayaa loo arkaa xeelad cusub oo ay madaxda laanta fulinta u arkeen mid soo dejinaysa in baarlamaanku meel mariyo xukuumadda, walow aan laga sii hordhici karin natiijada golaha. Intaasi waxa uu helisaa in 43 ka mid ah 76da xubnood ee xukuumadda ka kooban tahay ay yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo celcelis ahaan ka dhigaysa 57%. Ololaha codka kalsoonida ah lagu raadinayo wasiirada cusub waxaa hareer socda fadhiyo kale iyo mucaarado kale oo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiin ay wadaan, kaasoo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda cusub. Xubnaha ayaa diidmadooda waxa ay u cuskanayaan waxa ay ku sheegeen dheelitirnaan la'aan ka jirta hanaanka loo maareeyey awood qaybsiga, gaar ahaan wasaaradaha ugu muhiimsan ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga qaabka ay diidmadan u saameyn doonto ansixinta xukuumadda. Labadii gole wasiiro ee ugu dambeeyey Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u helay codadka kalsoonida ee golaha shacabka, taasoo ka dhalatay dadaal badan oo ay sameeyeen xukuumaddii wakhtigaa jirtay iyo sidoo kale baarlamaankii joogay oo kala bar ay ku jireen xukuumaddii wakhtigaas lasoo dhisayay ee ugu dambeysay. Isku soo wada duub oo hadda Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga walaacsan in xildhibaanada aysan ansixin golaha wasiirada magacaaban, taas oo xaaladdu ka dhigaysa mid jahwareer siyaasadeed abuurta. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaabilayay xildhibaano kale oo iyagu mucaaradsanaa habka xukuumadda, iskana dhex waayay liiska wasiirada cusub, isagoo kala hadlayay inay dejiyaan magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkii ugu cuslaa ugu jira sidii loo ansixin lahaa Mukhtaar Robow iyo wasiirada kale ee xukuumaddiisa, xilli si weyn loogu heeso in Mukhtaar Robow ka dhigo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Magacaabista Mukhtaar Robow ayaa abuurtay hadalhayn iyo dhaawac siyaasadeed oo weyn oo soo gaaray xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo si guud dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, waxaana hadda ay aada u adag tahay ansixinta xukuumadda uu ka tirsan yahay Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, oo ah su-aasha u badan ay isweydiinayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in nin ka tirsanaa dhaqaaqa ugu sarreeya ee Al-Shabaab haddana uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno Villa Soomaaliya ayaa muujinaya in hadda uu socdo qorasho iyo xudxudashihii ugu dambeeyey oo ay ugu jiraan wasiirada magacaaban sidii codka kalsoonida ah ay ugu heli lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa ballan qaaday in la qanciyo guddoomiye Sacdiya oo ugu horeysa dadka muushin ka wada, waxaana la sheegay in lacag fara badan loo ballan qaaday Sacdiye Samatar si loo meelmariyo xukuumadda oo aysan u hor istaagin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.